Somaliland ayaa howlgal ka fuliyey gudaha caasimadda. Nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa howlgal ka fuliyey gudaha caasimadda Hargeysa. Howlgalkaasi oo ahaa sidii baabuurta looga jari lahaa bacda beer soosha. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland Maxamed Cige ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi kala duwan ay saaka ka fuliyeen gudaha caasimadda Hargeysa.
Isgoyskan waa isgoyskii muxuu ahaa Riba, waa waddadii lambar wanka. Ilaa iyo maalintii ilaa hadda waanu wadnaa. Dadweynaha maalin walba waxaan u sheegnaa inay baashaa iska jaraan. Nabadgelyada awgeed baanu u sheegnay, inay ganaax tahay baanu u sheegnay, inay xadhig tahay baanu u sheegnay. Dadweynaha waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay bahashaa qaar baan ognahay ilaa aan iska jarran haddana dib ugu noqonayo. Wixii maxkamad bay ku mutaysanayaan baanu ilaa hadda intaan maxkamadda geynay mooyaane. Iminka waad arkaysa qaar naga baxsanaya. Waxaan dadka u digaynaa oon u digaynaa mar labaad usi sheegaynaa inay muraayaddaa iska jaraan. Haddii awal mar hore 3 cisho inta la jaro uu 3 cisho lagu dayn jiray, maanta kuma dayna ilaa muraayadaha dhammayno. Waa naga go'aan ciidanka taraafikadu ee gobollada iyo dalkaba. Waxaan amraynaa dhammaan in la jaro ilaa inta aan baasha go'aan ka gaadhin. Cidda nabadgelyada muxuu ahaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu ninkaasi.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.